Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa digniin u jeediyey dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan inta kulankaasi uu socday. Shirka ayaa kusoo beegmaya, ayay leedahay wakaaladda wararka AFP, xilli uu jiray xiisad u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo weliba dowladda Iiraan, inkastoo ay lasii wado hadallo dadban oo labada dhinac ay u dhexdhexaadinayso dowladda Cumaan. Ayuu Trump si cad ugu degay Tehraan, waxaana uu yidhi: 10 maalmood ayaa lagu gaari karayaa heshiis macquul ah. Haddii taasi dowladda Iiraan ay meesha ka saarto, waxaan qaadi karaynaa tallaabo ciidan oo saameynteeda leh, taas oo aysan ka soo waaqsan karin, buu yidhi, dowladda Iiraan, sida uu hadalka u dhigay. Qorshaha ciidan ee iminka la doonayo in laga dhaqangeliyo magaalada Gaza ayaa waxay tahay mid kale oo shirkan caawa si weyn daboolka looga qaaday. Warbixin hordhac ayaa tilmaamaysa in golaha uu ka fiirsanayo dirista kumanaan askari oo caalami ah si loogu dhiso ciidan xasilina oo ka howlgala magaalada Gaza, iyo sidoo kale abuurista ciidan booliisa oo cusub oo maxalli ah oo Falastiiniyiintu ay yeelanayaan. Waxaa shirka ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka amuuraha dibadda Israel Gideon Saar iyo wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Hungary Victor Orban iyo weliba madaxweynaha waddanka Argentina Javier Milei, oo uu Trump ku tilmaamay labadaasi waddan xulufo istraatiiji ah oo dowladda Maraykanka si weyn uga dhow, islamarkaana ka shaqaynaya guud ahaanba arrintan. Dhiilo iyo walaac ayaa ka soo baxaya shirkan, sida khubarada qaar ay tilmaamayaan, waxaana golaha nabadda laga baqayaa in lagu soo gabagabeeyo jiritaankii Qaramada Midoobay, taasoo Trump uu ka barbar jeexay, baa layidhi, golaha nabadda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha ayaa shaki gelinaya hubinta iyo ujeedooyinka dhabta ah ee golaha nabadda, waxaana walaaca uu ku saabsan yahay in Maraykanku uu doonayo in golahan uu ka dhigo mid la tartama ama xitaa bedela, baa layidhi, dowrka Qaramada Midoobay, sida ay khubaradu ku doodeenba. Trump ayaa sheegay in kormeer uu ku samayn doono Qaramada Midoobay si loo hubiyo in ay si saxa u shaqayso. Dalalka xubnaha joogtada ka ah golahan cusub waxa ay bixin doonaan lacag gaaraysa $1 bilyan oo khidmadda xubinnimada ah, sida ay qeexayaanba dalka Maraykanka. Dalal ay ka mid yihiin Talyaaniga iyo Jarmalka ayaa ka qayb galay shirka iyagoo ahaa kormeerayaal, halka qaar ka mid ah wadamada Yurub ay dhaliileen ka qaybgalkaasi. Canada ayaa laga laabtay casuumaadii la sameeyey golahan inay ku soo biirto, halka Vaticanku uu diiday ka qaybgalkaasi. Waddanka Shiinuhuna waxa uu tilmaamay in golaha Trump uu sameeye uusan wax weyn oo xiiso ah uusan haatan ku hayn in uu ku biiro, sida khubarada qaar iminka ay ku doodayaan. Inkasta oo Trump lacaga malaayiin dollar ah uu aruurinayo oo uu doonayo malaayiin aan idhaahde uu ku meel mariyo dhismaha golahan, haddana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si cad oo aan gabasho lahayn waxa uu u sheegay in aanu jiri doonin magaalada Gaza in la dhiso oo dayactir iyo dib u dhismo lagu sameeyo deegaankii burburay ilaa inta qoriga deegta uu u saaran yahay, buu yidhi, dhinaca Falastiiniyiinta ee gobonnimo u dirirka ah ee geylamaya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Khamiistii sheegay in aysan jiri doonin wax dib u dhis ah oo lagu samaynayo marinka Gaza ilaa laga xaqiijiyo in gebi ahaanba hubka laga dhigo Falastiiniyiinta. Hadalkan ayaa yimi iyadoo saacado ka hor furitaanka shirka uu hareeya, baa layidhi, waxaa loogu magac daray qalalaase xoog leh. Golaha nabaddana uu hogaaminayo madaxweyne Trump ayaa haatan u muuqata inay si weyn Israel isugu mutaxaysa inay ka hor yimaadaan. Netanyahu ayaa khudbadu telefishinka ka sii daaya waxa uu ku sheegay in aysan Israel aqbali doonin in ay shaqeeyaan dhismahaasi ilaa iyo inta uu leeyahay hubka laga dhigi doono kooxaha Falastiiniyiinta. Marka laga yimaado dhinacaasi, waxa uu dhinaca sidoo kale degnin u jeediyey Iiraan, waxaana uu yidhi isagoo khudbadaasi ka hadlaya: "Dowladaydu waxay diyaar u tahay inay tallaabo ka qaado Tehraan haddii ay isku daydo inay Israa'iil weerarto, iyadoo Aayatullah qalad uu samaynayaan," buu yidhi, "in ayna soo weeraraan oo ay isku dayaan tallaabadiisa inay qaadaan.
Waxay heli doonaan jawaab aan xitaa la qiyaasi karin, ayuu Netanyahu ku tilmaamay hadalkaasi uu ka jeediyey telefishinka, islamarkaana uu ku dhaliilayo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Maalmihii ugu dambeeyey Israel waxay bilowday inay goodin xoog leh miiska soo saarto, taasi oo aan la ogeyn hubka iyo weliba waxyaabaha ay sida gaarka ay isugu hadlaynayso.